Dayaxow, qalbigaaga adkayso. Maxaa la yidhaha, samir, gabadhaada ogow, hooyo aabbaad u tahay. Haddaad maanta adiga ka niyad xumaato ama ka niyad jabtid, gabadha waxay noqonaysaa bay.
I lost my life waa hadalkii Dayax Dalnuurshe. Ducada tan Dayax gaarsiiya. Horta Ilaahay sabir iyo iimaan ha kaa siiyo.
Tacaala qalbigeeda Alla u qaboojiyo, qalbigeeda Alla u qaboojiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Goobtii aaska Farxiyo, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, maxaa ka dhacay? Maxaa laga diiwaangeliyey? Dayax oo salaada janaasada dukanayo ayaa waxaa la arkay isagoo markaasi aan ilmada cesho karin. Sidoo kale dadkii ugu badnaa ee markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku noolaa ayaa ka qayb galay aaska Farxiyo oo markaasi si weyn loo wada garanayay. Geerida Farxiyo ayaa waxa ay noqotay tii markaasi ugu hadal heynta badneed baraha bulshada 24kii saac aynu kasoo gudubnay. Balse tan isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii caanka ahaa, gebi ahaanba ay ugu ilmeynayaan geerida ku timid Farxiyo, Rabbi naxariistiisii janna ha ka waraabiye? Goobtii aaska ilmada ayay ceshan waayeen dadkii ka qayb galay ee markaasi goobjoogga ka ahaa. Bal aynu isla aragno hadalladooda.
Sida kale Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof bini aadan oo noolo bini aadan oo aan dhimanayna ma leh. Qof walba ilaahiisii u laabanaya. Walaasheen waqtigeediyaa dhammaaday, waqtigeediyaa galay. Waxaan leenahay jannatulfirdows Allah ku irsaaqo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, qabriga Allah u nuuriyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidnayo. Walaalkay wiilkaan abtiga u ahay Dayaxna waxaan leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo, asagay gabadhiisaba Allah qalbiga u qaboojiyo, Allah dejiyo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaan markhaati ka nahay gabadhaas inay ahlu janno tahay. Waqti wanaagsan, habeen wanaagsan oo fiican oo qurux badan oo jimco ah ay gudkeeda u hoyatay. Intaan oo khalqi Ilaaheeyana waa taa ka soo qayb gashay. Sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay, astaamihii qofka ahlu jannada lagu garanayo leedahay. Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo, faamiligay ka tagtay iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Hoygeedii rasmiga ayaa loo gelbiyey muddo hal habeen ay ku hoyatay Funjiir. Qofkan ka hadlaya waa Allah u naxariistee, waa marxuumad Farxiya oo ahayd xaaska fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe, taasi oo shalay gelinkii hore ku geeriyootay mid ka mid ah isbitaallada gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho. Laba haween ay Muqdisho ku xanuunsneed, ugu dambeyn shalay ayay geeriyootay. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga naxay geerida Farxiya, iyagoo sheegay in Farxiya ay hogo tusaale u ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda jira. Farxiya salaadii janaasada koowaad, marxuumad Farxiya ayaa salaada janaasada koowaad waxaa lagula soo tukaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa loo soo qaaday halkan oo ah qabuuraha ku yaalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Salaadii labaad ee janaasada ayaa halkan lagula tukaday, waxaana kasoo qayb galay kumanaan shacab oo ka kala yimid 20ka degmo ee gobolka Banaadir iyo weliba dad shacab oo aad u fara badan. Sidoo kale mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa goobtan salaada janaasada marxuumadda meydkeeda kula tukaday. Qaar ka mid a dadkii sida weyn u yaqaanay marxuumad Farxiya ayaa ka warbixiyey waxa ay ka yaqaaneen, iyagoo Alle uga baryey in Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo.
Raxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ku sugannahay goobtii lagu aasayey walaasheen Farxiyo, Allah u naxariisto, oo maalinimadii shalay geeriyootay. Runtii geerideeda waxa ay ahayd geeri aad iyo aad u naxdin badan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka naxan. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan labada qoys, qoyska Dayax iyo qoyska Farxiyo. Waxaan leeyahay samar iimaan Ilaahay idinka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibkay aan adduunka ugu jeclahay Dayax, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga, insha Allah, Ilaahay qalbiga ha kuu dhaayo oo insha Allah Ilaahay walaasheen Farxiyo Jannatulfirdows Ilaahay ha geeyo aan leenahay. Farxiyo qof wanaagsan bay ahayd.
Farxiyo waxay ahayd gabar ama marwo ama hooyo jecel dadka inay isku keento. Runtii intaan Farxiyo ka aqaano, waxay mar walba ahayd, waxay ku mutaysnayd ama astaan ay u ahayd dad jacayl. Maanta qabrigaas ayay way naga hooseysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan leeyahay, Farxiyo ha loo soo duceeyo in Ilaahay qabriga u waasiciyo, walaalkeen Dayaxna saygeeda Ilaahay qalbiga u dhahayo. Intan oo qalqi ah, kumanaan kun oo qofood ayaa maanta ku sugan goobta qabrigeeda oo ah degmada Kaxda. Waxaan kula soo tukanay salaada janaasada ee Isbitaal Madiina. Halkan ayaana mar kale haddana janaasadii labaad lagula tukaday. Waxay taas ku tusinaysaa kumanaanka kun ee Farxiyo janaasadeeda ku tukatay iyo aaskeeda ka soo qayb gashayba in Farxiyo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaayeen, ayna ahayd qof wanaagsan. Farxiyo waxaan leeyahay, walaashay, Ilaahay Jannatulfirdows ha kaa waraabiyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, kitaabkaaga midigta Ilaahay ha kaa siiyo, qabriga Ilaah ha waasiciyo. Seegeedana Dayax si gaar waxa u leeyahay, saaxib, insha Allah dhammaanteen ayaa ku garab joogna, samir imaan Ilahay idinka siiyo.
Bal tacsida kaana.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof bini aadan oo noolo bini aadan oo aan dhimanayna ma leh. Qof walba Ilaahiisii u laabanaya. Walaasheen waqtigeediyaa dhammaaday, waqtigeediyaa galay. Waxaan leenahay Jannatulfirdows Allah ku irsaaqo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, qabriga Allah u nuuriyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidnayo. Walaalkay wiilkaan abtiga u ahay Dayaxna waxaan leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo, asagay gabadhiisaba Allah qalbiga u qaboojiyo, Allah dejiyo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaan markhaati ka nahay gabadhaas inay ahlu janno tahay. Waqti wanaagsan, habeen wanaagsan oo fiican oo qurux badan oo jimco ah ay godkeeda u hoyatay. Intaan oo khalqi Ilaaheeyana waa taa ka soo qayb gashay, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay astaamihii qofka ahlu jannada lagu garanayo leedahay. Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo, faamiligay ka tagtay iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Walaashin Farxiya Allah u naxariisto. Maanta waxaa isugu imaanay qalqigan tirada badan ah inay waxay caddaynaysaa gabar wanaagsan ahayd, ahlu jannana tahay. Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo. Annaga iyo ehelka iyo walaalkeen Dayaxna samir iimaan annaga Allah naga wada siiyo. Ayadana habeen jimcaada qabrigeedu u hoyatay, Ilaahay qabrigeeda ha u iftiimiyo, dembigeedana Allah ha dhaafo. Aanu wada ducayno, waana wada soconaa dhammaanteen. Ilahay u naxariisto walaashin Farxiyo.
Caawa oo Jimco ah ayay gurigeedii dhabta ahaa u hoyanaysaa. Haddii aad rabto inaad ogaato miisaanka ama miqyaaska uu qof ku lahaa dunida dhexdeeda, keliya waxa aad milicsataa ama aad eegtaa maalinta janaasadiisa ama wakhtiga aaskiisa. Farxiyo the Boss Lady, Allah u naxariistee marwadii mudanaha, waxa ay maanta u hoyatay gurigeeda dhabta ah. Dhammaanteed dunida safar ayaynu ka nahay, mana ahan gurigeenna dhabta ah. Saakay waayeelii ciroole, dhallinyaro iyo qof walba oo waxgal ahaa uu ku noolaa magaalada Muqdisho waxay isugu tageen isbitaalka Madiina si ay murugada ula qaybsadaan walaalkood Dayax Dalnuurshe. Waxaa u sii dheereed in badi raggii iyo dumarkii tegey goobta aaska qaarkood qabriga laga soo wadi waayey. Allaha u naxariistee, dadka ayaa badankood markii hore isugu tegay isbitaalka Madiina, kadibna halkaas ayay dadku ka raaceen ilaa la geeyo halkii lagu aasayey oo ahayd degmada Kaxda. Farxiyo intii ay dunida ku noolayd waxay ahayd hooyo wanaagsan, qalbi fiican, sidoo kalena dadku ay ka nabadgalaan afkeeda iyo addinkeeda, iyadoo aan xisaabta laga saari karin inay sidoo kale ahayd hooyo reerkeeda ka adag oo tusaale u ah dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Jaceylka ay dadka ku dhex lahayd waxaa astaan u ah in shiiqii janaasadeeda tujinayey uu ilmeeyey wakhtigii uu duceynayey. Maanta duco oo keliya ayay nooga baahan tahay. Waxaana Alla ka rajaynayaa, waxaana Alla ka rajaynayaa, waxaana Alla dhammaanteen ka rajaynaynaa in Jannatulfirdowse uu ka waraabiyo, kitaabkeedana uu gacanta midig ka siiyo.
Meydka Allah u naxariistay Farxiyo ayaa hadda la keenay hooygeedii rasmiga ahaa oo ah qabuuro ku yaalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkan oo la filayo in waqti xaadirkan aas ballaaran loogu sameeyo.
Dadkii ugu badnaa ayaa ka soo qayb galay madasha aaska oo sidaa hadda arkaysaan soo buux dhaafiyey qabuuraha lagu aasayo marxuumad Farxiyo oo ahayd xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Meydka ayaa hadda la keenay, waxaana mar labaad lagula tukanayaa salaada janaasada si markaa intaas kadibna halkan aas ballaaran loogu sameeyo. Dadka yaqaanay Farxiyo waxa ay sheegeen inay ahayd qof jecel samafalka, islamarkaana iyada iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe oo saygeeda ahaaba ay ka qayb qaadan jireen howlo ay isku kaashadeen oo ahaa howlo kala duwan oo dhinaca samafalka ah. Cabdulaahi Kashka oo ka mid ah dadka aadka u yaqaanay, Allah u naxariistay marxuumadda, ayaa inooga warramay howlo samafal ah oo iyada iyo xaajigeeda iyo isaguba ay wada qabteen.
Universal, aad u mahadsan tahay. Marka hore, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Farxiya horta Ilaahay ha u naxariisto. Haddaan nahna bahda social mediaha, qof muhiimah, xubin ugu muhiimsana naga baxday. Farxiyo gabar akhlaaq badan, ixtiraam badan, gabar aad u afgaaban. Inta badanna odageeda aad u wada shaqaynay oo dhanka samafalaha ah. Ayadana waxay qaab qaybta ugu weyn ay ahayd, waxay ahayd hooyo samafale ah, laakiinse maanta Ilaaha naga jeclaaday.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maanta umaysan kala harin tacsideeda iyo aaskeeda. Maxay ka dhigan tahay? Maxay muujinaysaa arrintaas?
Taasi waxay ka turjumaysaa inay ahayd gabar kudaysho mudan, waxayna ka mid ahayd gabdhaha yacni tusaalaha u ah gabdhaha Soomaaliyeed dhanka yacni degnaanta. Social mediaha maanta sida hore ma ahan. Gabar degan, ixtiraam badan, akhlaaq badan oo Allo ku manaystay ahayd.
Rabbi naxariistiisii janna ka waraabiye. Geerida Farxiyo ee markaasi baraha bulshada qabsatay, islamarkaasina aaskeedii uu noqday mid dadkii dhanba ay goobta ka ilmeeyaan, ayaa waxa ay dadka qaar leeyihiin: Farxiyo maxay tahay sababta ay uga duwaneed madaxdii hore ee dalka soo martay? Sidaan oo dhan looguma ilmey jirin, cid markaasi danay jirtana ma aysan jirin geerida markaasi ku timid madaxdeenii qaranka ee dalka Soomaaliya markaasi soo martay. Farxiyo maxay uga duwan tahay dadkii hore? Maxay tahay sababta sidan loogu ilmeynayo? Waa su-aalaha markaasi ugu badan ee xilligani dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Adigu waa inoo muhiim inaad markaasi qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga aad inagula wadaagto, islamarkaasina aad markaasi ka jawaabto su-aasha ah: Farxiyo maxay tahay sababta dadkii hore ee geeriyoon jiray ay uga duwan tahay, islamarkaasina xilligani iyadu ay u noqotay shaqsigii ugu saameynta badnaa sanadka cusub ee bisha koowaad? Soo dhawaada. Haddii aad janaalkani ku cusub tahay, waxaan mar kale kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani sii share garayso, islamarkaasina subscribe tiraahdo janaalka. Maalin walba waxaynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaas ugu hadal heynta badan baraha bulshada, sidoo kale dhacdooyinka ayaynu halkani ku falanqeynaa. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalka.